Jiray la noolaa baynu nahay. Dad liita iyo dad cawda iyo dad ooye midna maynaan ahayn. Haddaad damiir leedihiin ood xishoonaysaan ood inuu wax isku falaysaan, inaadan ceebta reerka ka daaya oo Cabdikariin Moogaa Kulmiye imanaya iyo Saajin baa caynkan iyo hebel baa caynkana iyo tollaa iyo qabiil baanu necabnahay iyo Habar Jeclaana khiyaantay iyo tollaa iyo waa la kala qaybsamaya. Musharax baad leedahay, maxaad aniga i rabta xag ku dee dhagaxaan sideen maayo, guriga Muuse Bixin ag joogi maayo. Habar Jeclaan neceb ahayey, Kulmiye inagaale way tollaay, Habar Jecle waa gun, haynu ka aarsana. Habar Jeclaa ka naga fogeynaysa, anagaa beri u baahanay. Annaga mustaqbalka dhalinyarada Habar Awal marka ay soo baxaan, soo tolka iyaga maaha oo intaan u tagna ma orana codna siiya, soo abaal u geli mayno. Garxajis baanaan ka maarmin, Habar Jeclaanaan ka maarmin, Arab baanaan ka maarmin, Gadabuursi baanaan ka maarmin, beelaha Somaliland oo dhan baanaan ka maarmin. Adduunyada ma noqoto wixii shalay tegey iyo caynkan iyo oohin iyo wax sii taagnaada. Cudur aad keenteenna inaad dadka dusha lagama saarsaaro. Anigu waxaanan kuu dhegaysanaynin waxaad waddana iigu soconin. Musharaxna ma haysid. Waxaad ileedahay inaad yaroy Kulmiye kaalay u oy aanan xaq ugu lahayn oo ninka Maxamed Kaahin ee mujaahidka ee xaqa u siiyey, sharcigu siiyey, musharaxa ah ee calafkiisa qaadaya ka hor kaalayo, waxaad u sacdubtaa cidla waa kow. Waxaad ileedahay Garxajis iyo xukuumadda Cirratoonaha arkin waa laba, Habar Jecla waa ina khiyaantay dhe saddex. Halkeed igu wadaa markaa markaad Garxajis dhinac siiso, eed Habar Jeclana inac siiso, eed ummadiina igu dirto, reerka gudihiisina dab ku furto, waddankiina aad ka soo jebiseen ood ciidankii oo keenteen, qurunkii aad abuurteenna weli iyo xanuunkiina uu taagan yahay, halkeed ii wadaa? Ma inaad shaadh iyo surwaalkan xidhana intaad iga saartay ii qaawiso un bannaanka istaagin miyaad doonaysaa? Never ever. Reeraha kale Habar Awal hadday idigula soconayaan ha idigula socdeen, hadday idigu taageerayna ha idigu taageereen. Xaq iyo xaq darro ayaad ku hadlaysaa adiga iyo waxaad taageersan tahay iyo dadkiinan ay islaamuhu stress haya ay horboodayaan.
Way haddaba way haddaba kelmadda Way kelmaddaa ku oranaya. Anigu halkan ka hadlayo iyo adigu halkaad ka hadlaysa way kala duwanta. Anigu ma lihi musharax baan maanta leenaho la dabagelaya. Anigu aragtidan meesha taalla mid ka fog baan ka hadlaya. Iminka intaan inay Habar Jecla inala joogto jira Tallaabo iyo Yaasiin iyo Barya Casaba, mid bay ka midaysan yihiin. Ta guuday ka midaysan yihiin waa nin ayaga matalo tolkoodu inuu siyaasadda matalaad yeesho. Shalayna markay kursiga ka degeen tay ku dagaalamayeen, taasayd maantana ku dagaalamayaan. Reer kasta aragti buu le, Garxaajis aragti buu le, Arab arag, reeraha Soomaaliya dhagan, reer walba inuu hankiisa muujiyo oo uu midnimadiisa ka shaqeeyo ayuu jecel yahay. Okay, maanta adiga marka aad kursiga ka degtay, keliya waxaa kuu banaanayd inaad maanta dib isku soo dhisto, oo ah inaad siyaasadda beritoola mustaqbalka, hadday noqoto ta xildhibaanada, hadday noqoto ta golaha deegaanka, ta baarlamaanka iyo ta xisbigaba aad ka shaqayso oo aragti midaysan aad la timaado. Deetana adigoo meel taagan oo midaysan lagu yimaado oo Garxajis kugu yimaadaan midnimo oo yidhahdaan Subeer Awaloo midaysan baanu analyse la gelaynaa, ayaanu rabnaa inaanu idhaahno waar idinkaanu beritoole heshiis la gelaynaa, codka waxaasaanu idin haynaa guddoomiye xisbi, anana beritoole wadan dhisa, anana sahan dambaan idin dhisaynaa, ama Habar Jecla idiin timaado adoo meel midaysan. Maanta ma midaysno, meel ma taagnid. Taasi maxay keenaysaa? In reeraha maanta ay kala durkaan, ina Kaah tagto, ina Wadani tagto, ina Kulmiye tagto. Beri ka maalin musharax Subeer Awale hadduu soo baxo, reer keliya Subeer Awaloo ku midaysmayaana ma jirto, waayo ta aragtida maanta dhalatay ayaa ah ta kala kaxaynaysa ee kala fogeynaysa. Berina ma noqonayso in lagu midoobo oo ay meel isku raacaan. Aragtida kale ee meesha taalaa la kala raacaya, midnimadii iyo isku imaatinkii baa meesha ka baxaya. Anigu markaa tan ka fikiraya ta iminka maaha, waa ta mustaqbalka.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Ta mustaqbalka kama fikirayside, reerkaad sii aasaysaa, reerkaad sii aasaysayo islaamahan stressku hayee raggii qababa ay fureen ee shaashada naasaha ku garaacaya ayaad been u sheegaysaa.
Danta eeg aan kuu eeg aan kuu dhamay. Maya. Maya. Aan kuu dhamay.
Inaad maqlaysaa?
Maya, aan kuu dhamay.
Islaama aniga waxba nooma yeeliyaan.
Aan kuu dhamay.
Reerka dumar uma taliyo.
Inagada Dumarkee naga dumar kor uga baxayna naga daayo.
Maya, reerka dumar uma taliyo. Eeg,
Dee inaad dumarba kama hadlayna.
Maxamed, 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 doqolkaad haysaa sultan horta ninka odaygaa daa.
Hadalka ii reerka dumar uma taliyo, waa uma taliyo.
Maxamed
Islaama stress hayaana uma taliyo.
Okay, dee inaad dumarba kama hadlayna hadalkan.
Maxamed, annagaa su'aalo weydiin. Maxamed, su'aalo weydiin.
Eeg, dumarkee naga daa Xigmaawiyo maxaa meesha dumar dee hay dumar meesha maxaa keenay?
Ee hadalka nafsi inaada Inaas maqallo.
Dee inaad rag bay noo wada hadlaynahay, dumarka ka dhex saar meesha Xigmaawi. Dumar ma taagna meesha Ileena ma saarna mana joogaan.
Oohin loo baahna. Oohin loo baahna inaad oohin loo baahna.
Inaga daynaan sharafi karaama inaga mudayn. Okay, taa marka laga yimaado, Xigmaawi, hadalkaan dhamaysto. Okay, iminka nimankaa Habar Jeclo haddaad su'aal weydiiso oo xisbiga Kulmiya ka weydiiso, nin keliya kaaga jawaabi karaa ma jirto, walaa ay jiraan Tallaaba kaaga jawaabi karin, walaa Marya Casan kaaga jawaabi karin.
Iyo Habar Jecladan xanuunka kaaga dhacay muxuu yahay?
Inaan xanuun kama hadlayo anu reeg kama hadlayo, Habar Jecla caynkana iyo reerba caynkana kama hadlayo, aragti siyaasadeed.
Hadda Maxamed kan Habar Jecla maaha hadde ninkaasi waa nin mujaahid oo ummadda reer Somaliland oo dhan ba wadata dee ninka odayga maxaa.
Eeg arag inaad Jamaal muudka naga lahaay. Wanaan muudka naga Adig kuma tala arrintan iyo inaan marka anigu Xigmaawiyo tan ka hadlaya waxa weeyaan War ta maanta maanta ma aha, ta berri toole mustaqbalka halkaa maanta aad dhalinyarada u jahaynaysa ee nin walba uu leeyahay waxbaan matalaya iyo halkan aan maraya iyo reerkaygaan matalaya iyo reerkayga caynkana iyo waxay noqon doontaa mid beri ka maalin ku saamayn kugu yeelata oo aanad nin la wada taageerin oo aan meel laiskugu iman oo midnimadaada disha. Deetana hadhow tole ina ay noqoto un mustaqbalka iyo 10-ka sane soo socda ilaa dhowr iyo 10-ka sane soo socda inaad noqoto un codeeye aan isaga la dooran laakiin wax doorta aad noqoto. Anna tan kaala cararaya waa taa. Tan kula rabaa waxa weeyaan adigoo midaysan waa shalay dalka waad hayso, waad ka degtay, si kastoo lagaga dejiyeba iyo wax kastoo dalka aad u soo qabatay iyo wax kastaan u soo qabanba waad ka degtay. Maanta sharaftiidaad ku mudan tahay. Okay, taa marka laga yimaado, adi maadka maanta maxaa kuu habboon? Waxaa kuu habboon inaad midnimadaada ka shaqayso, wadajirkaada ka shaqayso oo aad tiraahdo Maxamuud Xaashi waa inay yaroo Habar Jeclaa. Shalay muxuu ku dadaalay? Wuxuu ku dadaalay Habar Jecla inay majority ka noqoto baarlamaanka, inuu intaasoo xildhibaan soo saaro, xataa kuraastii Dhulbahantuu boobay ee bariga oo cod buu raadiyey, wuu soo saaray. Maanta wakaada kuraastii baarlamaanka ku fadhiya. Adiga maxaa kuu diiday taa dhigeeda in aad baarlamaanka majority ka noqoto, golaha deegaanka majority ka noqoto, berid kolona xisbiga aad doonayso aad leader ka noqoto, tiraahdo anigu reer baan la heshiinaya, Habar Jeclay dalkaad u socotaan soo maaha, maxaad ii haysaa? Aniga guddoomiye xisbi baan doonaya inaan helo.
Beenta intaa leeg iyo xaasidnimada intaa leeg iyo munaafaqada intaa leeg iyo
Garxajisow kaasaan hay, maxaad ii haysaa? Yacni inaad adigoo midaysan meel lagugu iman karo, laakiin waan kala tafaraaruqaya, cidna waan caayaya, cidna waan ammaanaya inaad
Asmaysano isii mayga haddaba been iyo khuraafaad iyo cantira maqash iyo si islaamaha daabacsanaya raggii qaboobe ay fureen oo kale iyo aaminsan yihiin baad aaminsan.
Inagada islaamaha naadardaadariyanayso inagada.
That's without belief. Inaad waa caqli dumar, maaha caqli siyaasadeed wax ku hadlaysa.
Cayde Xigba adiga.
Wallahi maaha. Runtaa kuu sheegaya.
Eeg, sida kale waad fiican tahay, cayda iska reeb inaad cayda isku daa.
Inaad ma doonaysaa inay reerkani ay musharax soo ma doonaysid iyo inay midoobaan? Hadday midaysan yihiin, musharax mustaqbalkaana way leeyihiin, hankoodina waa ku jiraaye. Haddaydan munaafiqiin cid gaara u shaqaysa ahayn, Maxamed Amiin waa Habar Awal, Muuse Biixi baa soo saaray, Maxamuud Xaashi uu hadal u dhexeeya. Carar hadday tolnimo iyo reernimo iniga go'an tahay, ka warsuga isaga inta la kala go'ayo, la kala dhaxayo ee hawshu soo baxayso ka suga. Waa qodob. Haddaad ka sugi weydaan oo diidaan, in Cali Daaroodna anagana hogaamin maayo, Xuseen Abakorba maalin weji noo soo xidhan maayaan, kana dhegaysan mayno been iyo munaafaqad. Cudur ay iyagu keeneen ay reerka gudihiisa ku abuureenna dib dambayse sacabka ugu sii tumi mayno. Way wada hadleen, go'aan bay isku og yihiin. Maxaa looga sugi warsugilaay loo qaylinaya, loo cabaadaya?
Ma maayar ma Maayarkii hore ee magaalada Gabiley miya? Maayarkii hore ee magaalada Gabiley miya?
Haa, Waay loo cabaadayaa, loo ooyaya? Kaasiba waxa uu ka shaqaynayaa waa mustaqbalka xisbinimadiisa iyo shakhsiyaadkiisa iyo hogaaminta meel uu maanta reerkiisuna raacaan, isaguna ka soo muuqdo, berina isaga guul u noqonayso, Turkiina ku daba fadhiistaan. Raalli kama tihidin. Waa qodob. Kii shalay toole lacagta wakaaladda cunayey ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro la shaqaynayeyna maanta waa Landheere oo waa ina Cali Daarood. Landheere, Landheere, Landheere ayaad ku
Waxaan war reer miyiga inay tahay tiimka reer miyiga inaga tahay sultan siyaasadda ka hadal reer miyiga inaga tahay reer miyiga inaga
Shalay markii la mudaharaadayey shalay markii la mudaharaadayey ee aan lahayn xawaalan tegina, ninkii lacagta ku bixinayay buu ahaa. Shalay garac buu ahaa, laakiin maanta waa dahab. Mid kale kuu sheegaya, wasiirada Habarawal qaarkood waa garac, qaarkoodna waa dahab. Siilka hooyadoodii Habar Walba anaa wasa.
Inaga daa caydahay.
Asmaqal Inaad wasiirkan duulista hawada iyo garac asmaqalo.
Inaad rag madaxa inala jooga Xigmaawayow, cayda kor
Inaad beenta ma maqlaysaa? Haddaad damiir leedaho inaad qof siyaasi ah
Afhayeen waxaan arkayaa afhayeenkii xisbiga Kulmiyaan arkaya.
Dee ninka ninka u
inaad asmaqalo
Waniyo Jamaal Arow.
qabana waa Nuux.
haddii qof siyaasi aad tahay oo aadan ku jirin
Waniyo horta dadka dadka Jarmalka jooga ma khamriga caanaha geela u yaqaanaan miya?
inaad dee dadka macayada hadda maxaa qofka horta aad u aragtaan inuu asmaqalo
Niyo dadka Jarmalka joogan aniyo darafta wadhagala taga.
Soo adigu soo
bahasha
Inaga Jamaal mudka niyo anaga dad wax cabisa meelaha ku cabo.
waxay
Aniyo Jarmalkuna waa meel lagu dhintay.
Inaad dee Jarmalka ma joogin, Maraykan buu joogaa bayna qofka muusib maahe asmaqalo inaad
Jamaal arki, Jamaal arki Habar Yunis maan.
adigu haddaad damiir leedahay oo aad qabiili tahay, anigu dantaadanu ka hadlaya.
Maya, cayd inaan waxa ku leeyahay caayda laga reeb. Niman madaxa inala jooga waxaan arkayaa Buuni baan arkayaa, afhayeenka xisbiga xisbiga Kulmiyaan arkayaa Buuni, halkan aan ka salaamaya.
Anigu adiga dantaada runtaa kuu sheegay, adiga dantaadaanu ka hadlaya. Inaad Kulmiye maba jire eh. Hadda ama bahasacnimada soo raac oo inaad haddii Ilaahay ku idmo yarkaa Jibriil Abukar baynu dhisaynaa.
Wey.
Haddii kale inaad munaafiqiintii sacabka u tumo, adigiiyo sabayste iyo ina qabile iyo afartii naasaha jiljilicsanaa shaashadaha tiifiyada iyo qolalka ha ku qorqoreen dhaq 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 oo u sacabtumo gidaarada ka ooya. Annagu nin Cabdilla Sacda baan ahay. Habar Awashana sanka iga saarsaaraysa ma aqaano. Haddii la doonayo Habar Awalnimo, yarkaasi Habar Awale Maxamed Amiin ayaa inaadeer musharaxeha lagu daba faylo. Way noqon weyday, soo maaha? Anigu de wasiir baan leeyahay iyo safiir.
Cabdiraxmaan Ciraani isiiyey inaan ku taageero kula shaqeeyana xaq baan ugu leeyahay. Muuse Bixi gurigiisa ka ooyi maayo. Shalay haddii cid difaacaysana anagu Cabdilla Sacad difaacaynaye jilicsanta la kasoo jeedaa meel ay istaageen inaadina maqlaysaa. Waxa ma garanaya anigu Suldaan Xasana garac ka dhigay oo fataal ka dhigay sabaysto, anigu ah Suldaan Xasan noo keenayna rasuul ka dhigay odayga madow reemiyiga ma naqaano, idigaa yaqaano sheegi doona. Runtaa kuu sheegay nin baas cadaba tahay niman yahow ama aragtidiina shaqaynayso oo Maxamed Aamintiisa lagu daba faylayaa. Soo maqal maysa inaadeer? Way noqon weyday soo maaha? Way noqon weyday soo maaha? Sidaanu jecel nahay baanu yeelaynaaye. Annagaa xiniya aanu hadhow ka soo baxnay iyo meelaan ku istaagnay iyo caqligeeda iyo siyaasadeeda iyo aqoonteeda Ilaahayna siiyey kuwa joogaan la shaqaynaynaa. Qodob waa qodobka. Qodobka labaadee kale, inaadeer, maanta annagu inaanu danaha yaga raacnaa waa mid meesha bannaan. Islaama naasa dhaldalacsan oo kuwii qaba ay fureen TikTok waxba nooga yeerin maayeen social media. Talaaye hebel baa xaggan maray, hebel baa xaggan maray.
Kor uga bax, kor uga bax, dumarka inaad ahay, kor uga bax, Imaawiyo. Inaga daa, inaga daa.
Maayir moogo na xisaabi, maayir moogo, maayir mooge na xisaabi, maayir mooge. Habar Jeclo Ceel Afweyn bay tagtay, Garxajis buur bay noo fuuleen, way talaa. Ma dhegaysan mayna? Waxaa xaaraantii Nebi Maxamed bay ka tahay inaadeer. Waaniga waxaa waa la isku fahmay qoladii Jibre Abukare habar oo lagu landheerisneed waa fartan way fahantay, mar horey fahantay inaadeer. Runtaa kuu sheegaya, qodobka way fahantay.
Nimankan waayo, nimankan Habar Jeclaa su'aal weydiinaya ee aragtida dhegeysa.
Inaadeer, tanaa kugu soo noqonaya. Habar Jecla aad kusoo celisay. Habar Jecla hadday midaysan tahay, anaa kula way midaysan tahay, waa run. Laakiin waxay ku midaysan yihiin dee xisbi bay haystaan, musharaxna wuu u joogaa, xaqna way ugu leeyihin inay midoobaan. Shalayba Habar Awal way midaysnayd. Saacadeeyadag shalayba Habar Awal way midaysnayd. Habar Jeclana inaga inoo codaynaysay, inala shaqaynaysay oo Muuse Biixi musharaxeena wadana. Ma xisbi bay shalay Habar Jecla lahaayeen? Ma musharax bay lahaayeen? No, inagay inagula shaqeeyeen. Markay inaga inagula shaqeeyeen, markay toodii inaga dhex waayeenna, dantooda intay raaceen bay xisbiya samaysteen oo musharaxiin bay haystaan oo way ku dagaalamayaan. Saddex aragti oo kala duwan bay kolba kii ay maaragtay wax ku dili karaan ay ku dilayaan, ama saddexduba iyagu noqon, ama labaa noqon, ama mid baa noqon. Mar leyba iyagu waa kama go'aan oo xaggaas u joogaa. Garxajisna madaxweynihii bay hayaan. Maxaad haysaa adigu? Markaad shalay talada haysana maxaad ka tagtay? Maxaad ka tagtay? Suldaan Xasan oo garacaad ka tagtay, ciidankii qaranka soo jabay baad ka tagtay.
Inaad inaga daa cayda, cayda inaga daa, salaadiinta cayda, kor uga bax.
Baad ka tagtay. Dacay maaha. Suldaan Xasan yaa yidhi waa GP, waa garac yaa yidhi, yaa yidhi, yaa ka tegey, yaa xanuun ka keenay, yaa salaadiinta reerka ee maanta kale isku madaxa iskula jira cudurkan yaa abuuray inaadeer? Yaa abuuray? Isheeg cidda abuurtay waa ayo? Yaa ciidanka oo yaa qabyaaladan iyo qurunkan iyo habarjeclimadan iyo waxaan ina geliyey.
Ninkii aad taageer ninka taageersaneed dee adaa Adaa taageersanaa, ninka taageersaneed baa abuuray.
Runta dee inaad taageerada xaggaas ka dhig. Taa ay anu Abdala Sacad baan ahay, dadka anaa ugu dhiig badan. Muuse Biixida xiniyaha la haystay dee anu cadow baan ka ridayay. Anigu dowladnimo iyo xisbinimo iyo turuuc iyo sharci toona kuma taageerin, de kamana hor iman, imana qusaysa haddaa ku leeyahay. Dee xil lama haynin, awood iyo karti iyo dee cimri aan Muuse ku idhaahdo waad qaldan tahayna maan taagnayn. Runtaa kuu sheegaya. Laakiin xiniyihii Cabdalla Sacad baa ishiidayo, qabyaaladii loo dilaya baan dee adeernimo ku taageeray. Taana ima oran karti waa taageersanayd. Haddana waxaan ka hadlaynaa waa shuruuc iyo xanuunkii yaalay dalka yaalay. Aduu haddaad adna ma oran karti, anna ma oran karo, laakiin waa inaan isku sheegnaa, waa inaan isku sheegno haddii la kiidmayo. Annaga dhibaatana ma haysato, cidna eryanaysa maanaan arag, cid dhibaato noo geysanaysa maanaan arag, cidna xumaynaysa maanaan arag. Iimaan iyo damiir haddaad leedihiin, 10 sano ka bacdi ayaa Habar Awal musharaxnimo iyo midaynteeda iyo xisbigeeda iyo arrimaheeda aynu ka wada hadli doonaa.
Ninka xikbaawiyo maalintii oo mataqa cira qabsanayso malala ma lahayn reerka Habar ma laga arkosa reerka mataqa haddii uu ninka hebel fuulo